Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta siyaasadda caalamka. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Laascaanood iyo kooxihii argagixisada ahaa ee SSC, BSF iyo markaa kooxii kale ururiska ahaa ee ina Cagjar soo ururiyey, nimankii dagaalamayay ee nabadda loogu taag waayey oo buuraha galay, firxadkoodu wax dhumay iyo wax dhaan raacay laga dhigay, bilaa hub iyo bilaa saad, bilaa cunto, cabaadka ka baxaya la yaabay. Waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka dhinaca kale isimada iyo odayaasha qaar ka mida beelaha Dhulbaante oo baaq nabadeed soo saaray, uguna baaqay dhalinyarada la qalday ee buuraha gashay inay isku soo dhiibaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Iyo magaaladeedaba waxaan isu dhiibaynaa dowladda Somalilan. Afartayna buuraha kale ilaa waxba inaalama inooma noola, waynu sognahay, waxba kala qarsan mayne. Dad inooma baxin oo dunya inooma bixin oo magaala inoo bixin, waa ta madaxda lagu garaacay. Waxaan leeyahay isu dhiiba ciidamada qaranka Somaliland.
Qodobada iyo qodobo kale oo caalamiya ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowna barnaamijka ee wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ayaa waxa ay sheegayaan in haatan ay gebi ahaanba magaaladu xasilan tahay oo ay nabad tahay, juuq iyo jabaqla xabad keliyata oo ka dhacaysa ma jirto. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaana haatan gacanta ku haya kooxii xagjirka ahaa ee markaa nabadiidka ahaa ayaa haatan gebi ahaanba laga sifeeyey magaalada Laascaanood oo ka yaacay. Markaa waxaanay markaa garaadadii iyaguna dhibka iyo qalalaasaha ka taliyey badi waxay u yaaceen iyaguna guryahoogii Garoowe ilaa Jigjiga, caruurahoogii iyo dumarkoogii bay hoosta ka galeen baa layidhi. Intay dadkii reer Laascaanood ee nabadda iyo barwaaqada iskaga jiray dagaal iyo qax iyo balaayo intay u horseedeen ayuu mid walba uu yidhi caruurtaydiibaa ii danaya, dumarkaygii. Waxaanu mid walba ku noqday baa layidhi guryihiisii ku lahaa Jigjiga, qaar qurbaha ku noqday iyo qaar Garoowe tegey. Laakiinse dadkii masaakiinta ahaa ee nabad iyo caanaha iskaga maalaya Laascaanood joogay ayay u horseedeen baa layidhi inay qaxaan oo ay dhibaato. Haatan guryihii baa lagu qaliyey baa layidhi, xitaa Garoowe rafaadka u dhammaaday. Markaa dadkii aan boqolaal sano weligood qax iyo dhibaato toona arag, waxaana dhibkaas oo dhan ka mas-uula 13kii garaad ee colaadda ku dhawaaqay ee balaayadoonka ahaa. Haddaba nimankii argagixisada ahaa iyaguse soo urursaday iyo kooxii xag jirka ahaa ee SSC iyo BSF shaarkeeda huwanaa ayaa haatan gebi ahaanba magaalada laga sifeeyey. Waxaana la sheegay in ay buuraha u yaaceen oo markaa ay dhufaysay halkaa buuraha ah ay galeen. Afarta dhinacba waxaa ka taagan ciidamada qaranka, sutidaa loo hayaa. Waxaana la sheegay in haatan saadkii iyo cuntadii iyo markaa biyihiiba ay goosteen. Waa kan mid ka mid ah markaa kooxii xagjirka ahaa oo qayladhaan afka furtay, kooxihii soo lugooyeyna markaasi ugu baaqaya inay deg deg ula soo gaadhaan gurmad.
Khaatumo SSC waxaan u sheegayaa war xagga magaalada layrkii waa laga jaray, magaalada layrkii waa lagu jaray dagaalka.
Koogi sidaasuu ku dambeeyey nimankii faanfaarintahaa ee iswaalwaalaya markaasi lahaa ilaa Burcaanu soconaynaa. Haatan mid walba godmulac buu galay oo buuraha ayay haatan hoy u ah. Waxaana la sheegayaa inay ciidamadu ku daba jiraan oo weli haddaa sutida loo hayo inay soo qabqabtaan la doonaya. Markaa ciidanku gebi ahaana soo afjaraan kooxaha argagixisada. Boqolaal boqolaal maxaabiista ayaa haatan laga hayaa nimanka argagixisada isa soo urursaday. Waxaana la sheegayaa inay 1000 ku dhowdahay ragga ilaa iyo haatan laga qabtay, dhimashada iyo dhaawacuna ay tira beel yihiin. Haddaba iyaga waxaa la sii daayey markaasi dadkii deegaanka lasoo lugooyey oo marka caruuro yaryar iyo dumar iyo moogtahay ay hubka usoo dhiiban iska soo horreysiiyeen oo maati ahaa ayaa iyaga layska sii daayayo. Marka inta cuntadii iyo biyihii ay u baahnaayeen iyo gaajadii laga biyey ayaa markaasi dib loogu celiyey deegaanadoodii oo ay ciidanku iska fasaxeen. Dhinaca kale waxaa jirta dacaayad propaganda iyo faan Daaroodka, wax ka faan badan ma jiro, been abuuradka ay sameynayaan intay soo qaadaan sawiraantii moogtay Daacish iyo meelahaasi dagaaladii caalamka dhacay, kuwii Tigreega ayay ku faafinayaan barooga bulshada, oo marna waanu guulaysanay bay leeyihiin oo waxbaanu gubnay oo moogta guusha anagaa leh, marna way cabaadayaan, waxay leeyihiin waa nala xasuuqayo. Waa kuwa moogta intay soo sawiraan gantaalo meelaha ku dhacay Daacish iyo moogtay Deegaanadaasi cadde caalamka wax ka socdaan dagaaladu intay sawiraan ka soo qaadaan ayay haatan soo dhigayaan markaa barihii bulshada, laakiinse Google-ka ayaa xaqiijinaya. Waxaana jira rag geesiyaalo xagga hore moogta xagga Facebooka ku sugan iyo warbaahintoo la dhigaya, kuwaasi oo markaa Google-ka xaqiijinaya oo moogta weydiinaya sawiraanta mu Google-ku xaqiijiyana soo bandhigaya, sida pageka We Love Somaliland oo kale. Aad ayuu moogtay u jihaadayaa. Rag badan oo kalena kolley way jiraana safka hore ku jira propagandaha nimanka Daaroodku yar iyo weyn been bay sidaa u shubayaan moogta iyo dacaayad. Aduu si kasta ha ahaatee, xaaladdu haatan nimankii jiq bay ku tahay, afka noolun weeyaan itaal baranbaradii moogta. Goobihii ay ku dagaalamayeen oo dhanna ciidanka Somaliland ayaa haatan gacanta ku dhigay, oo markaasi waxaad arkaysaa muuqaalo ciidanka Somaliland oo iskaga dhex qayilaya goobihii ay markaa ka boodboodi jireen faantaariintu Waxaana haatan la sheegay in gacanta lagu soo dhigay badi nimankaasi oo ay jeelasha haatan ku jiraan.
Subti baa loo qabtay kooxihii markaasi xagjirka ah iyo kooxaha argagixisadii.
Dhinaca kale waxaa haddaba maanta hadlay qaar ka mida moogta isimada iyo odayaasha beelaha moogta ay Dhulbaantay qaar ka tirsan, gaar ahaan beesha Ugaaryahan. Baaq nabadeed bay soo saareen, waxaanay ka garaabeenay runta sheegeen in nimankii garaadada ahaa ee balaaye ooggaha intay dhib iyo rafaad dadkoogii u horseedeen inay kaga yaaceen oo ay Laascono doonayeen inay gubato qaxdo. Waa kuwan haddaba iyaga oo haatan odayaashaasi deegaanku ugu baaqay sida oo kale in ay markaa dadka dhalinyartee la qalday ee buuraha ku jiraana ay isku soo dhiibaan ciidamadooda qaranka Somaliland oo ay dadkooga kusoo noqdaan, dalkana nabad noqdo.
Bilaabayaa shir jaraa'id oo ku saabsan beesha Ugaadhyahan. Haddaan ahay Maxamuud Cali Xasan, waan kaga hadlayo dagaalka ka dhacay gobolkeennan magaala madaxda Lascaano. Nimankii inagu soo roray dagaalkan ee rabashka iyo kadeedka inoo keenay waxay ahaayeen nimankii isku sheegaya garaadada. Mid qura oo halkan ka jooga saacaddan aynu joogna ama maalinkan maanta ma jiro. Nin waliba markii uu dabkiina geliyey ayuu u kacay meeshuu doonayay. Mid Xamar ka yimi, mid Maraykanka ka yimi iyo mid ka yimi Carabta ayay noqdeen. Kumay dhiman, miduu dhalay kumuu dhiman, gabadhi kagama bixin. Innaga unbuu dabkayna geliyey. Madfaca iyo wuxuu isbaray maatadayni. Ninkan waa ninkii ugu bakhaarka weynaa magaaladan, hal xaaf oo bariis ugama bixin. Waxaas oo dannaanay oo soo barkacay, waxaasoo dhammi maatadaynii intii hadhay waa ta lagu quudinaya Somaliland ku quudinayso magaalada fadhiga. Waxa ayna geliyey waxaynaan arag oo hore aynaan u arag oo inagu dhacay oo Soomaaliya kow ay innaga inoo tahay, laakiin Soomaaliya o dhan baa ku baabaaday, Somalilandna ay inooga horreysay. Anigu waxaan taagna haddaanu nahay beesha Ugaadhyahan odayaasheedi, annaga iyo wixii raacsanay inta yadaa halkaa tagan iyo wixiina raacsanay iyo magaaladeedaba waxaanu isu dhiibaynaa dowladda Somaliland. Afartaydanee buuraha kale ilaa waxba inaalama inooma noola, waynu sognaga, waxba kala qarsan mayne. Dad inooma baxin oo dunya inooma bixin oo magaala inoo bixin, waa ta madaxweyne lagu garaacay. Waxaan leeyahay isu dhiiba ciidamada qaranka Somaliland. Sidaa saynu isku ogaana waa maxay idinla tahay? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hawg soo dhowow baynakiga qabtay anti dhow.